Mid ka mid a ugaasyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu qabto doorashada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wuxuu yidhi isagoo teetarkii madaxweyne sita oo u cimaamadan kii dalka ugu sarreeyey inuu wax dejiyahayd oo maanta aanu ku habboonayn in la yidhaaha madaxweyne. Hadday dhici weyso doorashada madaxweyne ama doorashada dee rasmi oo laisku ogol yahay, waxaa laga tashanayaa dhammaanba xisbiga Kulmiye oo Somaliland baan ugu baaqanaya inay watashi u timaado. Ana laga dhigtay meel dhaxala oo kolba inanka dhasho la geeyo. Waxaanu leenahay Somaliland iyo guurtidaa si deg deg ah uga tashato. Taana guurtiidii ma joogto. Waa kaa ninkaas 90 jirka leeyay ka kac orodoo reerkiinnii qabo uu ka leeyay Saleebaangalo ah.
Ugaas Yuusuf Qandhadh oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo si gaara ula hadlayey telefishinka Somali Cable ayaa xukuumadda Somaliland eedeymo kulul u jeediyey. Waxaanu ugaasku ka hadlay khudbaduu dhowaan madaxweyne Biixi uu ka horjeediyey golayaasha guurtada iyo wakiilada.
Hadday dhici weyso doorashada madaxweyne ama doorashada dee rasmi oo laisku ogol yahay, waxaa laga tashanayaa dhammaanba xisbiga Kulmiye oo Somaliland baan ugu baaqanaya inay watashi u timaado dhammaan meel kastay joogto oo waxgaradkeeda isu yimaado. Waxaan ku darayaa dee rag dhallinyarabaa dadku ugu badan yahay imika. Dagaal markii dalka la soo galay Burco waxaa ka dhacay dagaal 5 cisho ah, madax dhaqmeed baa dhameeyey. Berberuu ka dhacay 92-kii, madax dhaqmeed baa shiikh ku dhameeyey. Wuxuu ka dhacay 94-kii, madax dhaqmeed baa dhameeyey. Marnaba siyaasi wuxuu waddanka ku soo kordhiyey ma hayno. Dhibaatada waddanka ka jirtaana waaba siyaasi, taasuna waa taasoo markaa siyaasi halkaa inaanu waxba ka soo gelin, madax dhaqmeed unbaa waddankan badbaadin jiray. Waxaa kaloo aan ku darayaa labada nin ee imika, labadaa nin ee jooga ee labada xisbida kala haystaa way uga lexe jeclo badan yihiin dhammaan reer Kulmiye nooc kastaba ha ahaadaane dalka. Waayo dhibaatadii lagu sameeyey iyagaa joojiyey, iyagaa yidhi dadku taageerayaashoodii ma dhaqaaqi kartaan iyagu. Laakiin Kulmiya wuxuu doonayay in gam la iska dhigo. Waa qof kastoo caqlina wuu garanaya. Dad mudaaharaad salmiya oo waxay qorqorteen waafaqsan. Anigu dastuur waxaan u aqaanaa un ka Ilaahay, waxaynu qorqorray ma idhaaha waa dastuure. Waxaynu qorqornay wixii waafaqsanaa ee loo ogolaa. Dad si salmiya halkaa ku maraya ayaa rasaas lala dhacay, hablihii baa beerka laad lagala dhacay, hablihii baa la geeyey Gebile intaa guryahoodii laga qaaday. Kamay dhicin dowladdii faqashta aynu ka cabanayn. Marka taasoo dhan bay baajiyeen, ay dhaheen hadagaalnima. Marka waxaan ku gabagabaynayaa halkaas oo aan ku soo afjeerayaa in laga tashanayo xukuumaddan maanta jirta oo aan baaq dheer leeyahay Somaliland siday isugu iman jirtay ha isugu timaado, ha ka tashato, aniga oon tilmaamaynin midnaba beelaha Somaliland dham ha isu yimaadaan. Baaqaa waxaan u sii daynayaa in la soo yimaado. Guddida Garxaajis ee jirtana ee Caddaguda madaxda u yahayna waxaan iyaga gaar u sii leeyahay shir degdega iyaguna ha isugu yimaadaan. Shir degdega degdega ayaan ku baaqaya inay isugu yimaadaan iyaguna. Gobolkii dhammaa ee la odhan jiray Sool, wax allaaliya wax magaranaysaa colaadiisu ay ka kacday maanta la garan maayo, qiranna maayo ninkii riday. Waxaana kow ka ah xukuumaddiisii ciidamada ku soo deysay ee calankii Soomaaliya ku soo deysay ee yidhi annagaa soo gelbinay, ee iminkana leh dagaalka waxaa la iska celiyo, bal isqabadsiiya Somaliland ay labadaa kelmadood. Taana intaasan ka leeyahay garan mayna bay taagan yihiin. Waa sidii suuqii Waaheen ee cid gubtay la garan waayey oo kale u ka dhigay. Wuxuu saaray Muuse Biixi, uu saaray dhibaatada Laascaanood garaado iyo salaadiin bakooraddaa sita aan wax kala sidan. Ma garaado bakooraddaa sitaan la odhan karnaa dagaalka Laascaanood waa iyaga aabba kaha? Maaquul maaha. Waa inuu caddeeyaa oo qirtaa anagaa dagaalka riday. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan madax dhaqmeedka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba beelaha wada degaa inay Muuse dee meel uga soo wada joodaan oo siday dalka baaqiga uga qaban lahaayeen.
Ay ka tashadaan. Taas waa qodobkaas.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.